Barnaamij toosna waan duubaynaa, la socda insha Allah.
Miidiyaha aad aragto ninkaasaa laga jecel laba erey. Dadku inta badan waxaa dadkeenu inta badan way ka yartaxada, xaqiiqada ma jecla, laakiin ninkan uu dhiga.
Wixii iga khaldan.
Maya, maya, waa ku socda.
Wixii iga khaldan.
Arrimaha qaar dibga ku saabsan ina geli mayna, ana geli maysa. Hargeysa intaad joogtana ma gelaysa, way indhoo laabnaa.
Maya, sideeda waa iska dembigaas waaba.
Mid kale, mid kale.
Ha dhamaystiro.
Qaramada xalay waxa weeyaan kolkaa timid ayaa lagu ninkaasi kolkuu arko waxa Somaliland yaalla oo uu arko, isaga ayaa qoladaana sida wax loo fahamsiiyey, qolo indhala qoladii maxay.
Aad maqlaysaa.
Dadkeedu waxay la taqaanaa walaalaheen bay yidhahdaan, qoladaasina rasaas bay ku leeyihiin habeen iyo maalin. Qoladii caynkaas
Inay halkaan la keeno sama ficnaan lahayd marka.
Mayane, waxa weeyaan dadka.
Anigoo 2 maalmood joogay keliyaaba, yacni ay life bay noo daawanayeen kulligood. Hadda waa isbedeleen, laakiin inay yimaadaan oo degaan oo markay arkeen ayagii hantidoodii baa halkaan taalla, dukaamadoodii iyo bakhaaradoodii. Yacni qabiil ma aha halkan, waa qaran. Qof qabiil aan joogin caawa ma laha. Hal saxan baan wax ku wada cunaynay, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo cid walba aad isugu nimid. Marka waxaa weeye meesha kaliya Soomaali u badbaaday waa qaranka Somaliland, waa dhulkan, waa halkan. U malayn maayo qof oo dad ka qaba inuu jiro. War waa dadkaagii, waa dalkaagii, lagaama xigo. Ku farax horumarkooda, wanaagooda, sharaftooda. Allah idin barakeeyo. Idinkuna Kukaayo iyo Masaayi ha ku eganina. Idinkaa ehel u ah, idinkaa dad u ah, waa walaalihiin, waa jirkiinni, waa dhiiggiinni, waa dhacaankiinni. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacdahu. Yamanta ayaa markaan xagga joognay, ninkan garanaya, yaa cabdi yaa xabashi, xaraqtum baladakum, dhulkiinni baa soo gubteen, khrujo. Maanta iyagii baa noo jooga. Wa tilka alayaamu Nudaawiluha eesh.
nudaawiluhaa.
Marka nicmada idinkuna ku shukriya, lain shakartum la aziidannakum. Wanaagga aad haysataan iyo amniga iyo nabadgelyada iyo caqliga iyo midnimada iyo dowlad wanaaggana iyo power sharingka iyo ismaqalka iyo kala dambaynta ku shukriya. Walaalihiina u gudbiya fikradda quruxda badan inaysan ajnabi iyo shisheeye aysan u baahnayn ee ay yihiin. Kaale hadda la tali, Ilaahay hortiina fariinta u dir, kal iyo laab ugu dir. Saan usoo jeesto waxyar, kaal halkan kasoo jeesto, xaggan iman. Inkastoo ah marka si kal iyo laab ah, adigoo Somalilander, adigoo maaragtay duriyadii, adigoo maasha Allah ehela, halkaana nicmada dadka xasuusi ehelka ah ay haystaan inay ku shukriyaan walaalahood qaraxa iyo bamka iyo rafaadka iyo qaxa iyo cadowga AMISOM, Etoobiyaan iyo manigii shalay qarankaaga dumiya qaran kuu dhisaya, shalay ninkii ku qaybiyey, ku dhacay, ku boobay, ku kufsaday, aabbaha gowracay, abkaa dilay, miyaa qaran iyo dawlad kuu dhisaya? Waxaas waa doqonnimo. Dadka maxaad leedahay? La hadal kal iyo laab dadka halkaana xasuusi nicmaday haystaan, midnimadooda iyo amnigooda inay dhowrtaan. Kuwa xaggane kal iyo laab ula hadal.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle caza wajal. Waynu isku soo naxnay uunoo meeshana kaamaan filaynin. Dee nin la yaqaano oo inta ummad la yaqaano uun dadka loogu aqoon badan yahay baana tahay meesha. Waxaan macruufka kaa dhigay aadka loogu yaqaano ma garanayo, laakiin dee dadku siday kuu garanayaan, xataa iyagoon araggaaga arkayo, sawdkaagu hadduu meel ka soo baxo oo garanayo, horta dalku soo dhowey.
Baarak Allahu fiik.
Haddaad Hargeysa aragtay ood Somaliland dhammaanteed wada aragtay, haddaad Hargeysa un aragtay, haddaad Boorama aragtay, haddaanad arag.
Waan tegayaa Boorame insha Allah, Berbera, kulli, Ceergaabo, kulli dhulka Burco, kulli.
inaad marto. Waan maqlaa mar walba.
Ilaa Laascaanood, insha Allah, insha Allah.
Hargeysa adiga iyo warafadaada iyo ehelkaaga iyo carruurtaada iyo awlaaddaada iyo jaamacadan inay jiraan. Mid baan ku dari lahayd ummaddeennii, mataqaanaa, inagu inaga shan Soomaaliyeed ahayd markii hore, kusii dheeraan maayo ee shantii maanta labadana isu tegayoo labadiina qadar Ilaahay baa dhacay. Dhibaatooyinkii wixii dhacay ma noqonayno. Dalkii wax kala qaybin weeye. Dadkuna marka ay dee isfahmi waayaan, malaha wax fiican inay walaal ahaadaan oy dadka iska xigtaan oo Soomaalinimada.
Horta taas aan mid ka dhaho. Miyaan isfahmi weyn ani adigu hadda? Miyaan isfahmi weyn?
May.
Horta arrintaas ansaxno.
Hay.
Isbaanaa fahmi waaye, anigu waan ku fahmaya. Oo adigaa igu ooyahaya.
Waa run.
Annagu aniga kugu ooyahaya.
Waa run.
Niman awrkacsanayo kursi iyo dan iyo gooniya leh ayaa maalina kor u qaada, maalina hoos u dhiga. Ee dadku is jecel yihiin.
Haddaba ma shacbigan mise shacbiga? Annagu carruurtayda markaanu guryahood duusan Magaaladoo baaba'san, dhulkood diginta ah, iyadoo waxba jirin markii aanu nimid, carruurtayadii iskuulladii ugumaan cuqdad maanaan gelin. Ilmaha yar reer Somaliland weydiisaa dadka koonfurta, ma ku odhan maayaan Soomaaliya, waxay ku odhanayaan koonfurta Soomaaliya, dowladda ka dhisan koonfurta weeyaan, oo dowlad sida waqooyiga dowlad uga dhisan tahay ayaa koonfurta shantii Soomaaliyeed, laakiin iyagu waxay yidhahdaan dowladda Soomaaliyeed bay yidhahdaan. Macaa shantii kale xagga miidiyaha kolkaad eegto waxay ku odhanayaan dowladda Soomaaliyeed inay Jabuuti u tahay dowlad, inay kililka dowlad u tahay, inay mataqaana haddii aan la yidhaahday Kenya dowlad u tahay ayay keliya iska dhigtaa. Dowladahani dowlado markii hore kala soconaa oo mustacmaradii xuduudda mustacmaradda Carab baa isu timid oo tiri maxaynu yeelnaa? Mustacmaradda xuduuddeeda waa laga maarmi waayey, waa lagu kala ammaan galay. Dowladaha Carbeed wada qaybsan yihiin. Cimaaradaha iminka aad aragtay mid waliba gaarkeedii ba u dhaqan tahay. Waxayaa sheektaa ku kalifay iyagaa ku kala nabadgelaya. In islaamka oo dhan bay u taallaa in dowlad keliya la noqdo, islaamka oo dhan bay u taallaa. Laakiin ummad kolkaad maslaxaddeeda ay aragto inay tahay inay gaarkeeda isaga deganaatay, weliba inta cod loo qaado ay ku heshiiso, waxaa waajiba inta kale inay ku ixtiraamto.
Taas waa
Weli maya, waan yar dhamaynaya. Anugu waxaan doonayaa ku yar dhameeya, dabeetana aan kaaga wareegi sheekh. Waxa weeyaan
Marka in laisku xurmeeyaad maraysa.
In laysku ixtiraamo nin iyo dadkiisu wixii ay isla garteen. Maamulka waqooyi, maamulka halkaa ka dhisan, qaran dhammaystiran oo 26 jirsaday.
Ku celi magacana, qaranka Somaliland.
Qaranka Somaliland.
Nacam.
Eeg, waa magacuu la baxay.
Nacam.
Midda kale, miidiyahan ku sheegaya, miidiyuhu imika idaacadaha af Soomaaliya ku hadlaa ee caalamka inagala hadlaa qaar baa imika mudan in la qabto, tacsiyoogii la qabto, la aaso, sida kuwa af Soomaaliya ku hadlee laamaha qaar. Idaacadda Ingiriiska waxay u doodi jirtay dadka dulman markii hore, saasa loogu talagalay, laakiin iminka waxay
Waxay hoos tagtaa siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska, siyaasadda Ingiriiska.
Ma hoos tagtaa?
Waa British Broadcasting Center, xarunta isgaarsiinta Ingiriiska, waxay hoos tagtaa dowladka Ingiriiska.
Nacam.
Lacagta ugu badan, budgetka ugu badan BBC World ay bixiso, waxay ku bixisaa luqadaha af Soomaaliga iyo Hindiga.
Nacam.
Sababtaas Soomaali waa dadkii la diriiray Ingiriis 21 sano, jebiyey oo maarata lagu garaacay nerve gas Ingiriis.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Ay, Sayid Maxamed taariikhi
Soomaali taariikh yani waxay ahayd, yani Berberu ka soo degay Sayid Maxamed. Berberu ka soo degay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waariyaa canshuurtii aad iga qaadaysaan, waar dalka anaa le," buu yidhi Sayid Maxamed. "Dalka adaa iskale." Magaca ugu badan ee reer koonfur ay la baxaan waa magaca Isaaq, dadka Raxweyn iyo Maal ilaa Kismaayo ilaa Xamar, waana beela Isaaqay u badan yihiin. Waxaa weeye shalayna sharaf baad noogu timaadeen, maantayna sharafna waad u go'o kartaan, sharafna waad noola joogi kartaan. Mid aan isxasuusin karnaa jirta. Adduunyadii maantay xoog waxay ku yeelanaysaa midowgu waa fiican yahay, laakiin dulmigu ma fiicna, dulmi.
Dulmigii baa weli dulmigii oo intii ka weynaaday ayaa laleeyahay 100,000 oo Somaliland, $100,000 baanu Somaliland u qoondaynay inta miiska laysoo taagay.
Carruurtii agoon tahay. Waa dulmi.
Carruur yar yar oo aan garanayn waxay qaranka Somaliland gudo iyo wuxuu galo. Annagaa adduunka caawina, annagaa iyagoo gaajaysan caawinay. Iyagu lacag bay qolo nooga soo qaadeen, laakiin annagu intaan isu tagnay baanu kuli walaalahay maxaanu siinaa, iyagoo majaaca ku jirtaan ayaanu intaan lacag gelbinay.
Ilaahay ajar ha idin siiyo.
Waxaani Culimadooda maanta halka dhibaatada ka dhacayso, madfaca naga dhacayay ee diyaaraduhu iyo madaafiicdu ay socdeen.
Waxaad ku badbaadeen.
Markaas waa nima. Waxaan waxa weeyaan intay halkan yimaadeen ayay yidhahdeen ninka tallaabaa waa nin horta diinta Islaamka adeegiisa iyo malkiisa waa xalaal. Maalintii aan anigu ninkii dowladdii maalinta anigu aan jebiyey inta Nairobi iyo Jabuuti iyo Addis Ababa lagala hadlay baa layidhi, war idinkaa guulaystay ee dadkii waxay yeeshaan war idinkaa guulaystay hawshii dee guushii Ilaahayda siiyey, dadka shacbigaa ilaaliya. Dabeetana ninkii halkaa loogu yimid iyo ninkii dhibaataystaaba inta la qaaday baa la gurigaagii geeyey. Maanta ma aaminsan tahay nin inadeerkaaya oo nin Mareexaani intuu Hargeysa Jigjiga yar yimid jagadiisii aayar in farta laga saaray in la yidhi qaado iska daa iyo anigu gurigaygii isagoo dhisan yaanati inaanan odhan karin ee sidii buullabada xabad lagaga dhufanaya haddaan meel istaago oo idhaahdo jagadayda iyo gurigayga baan soo siyaaranaya. Dadku way kala fiican yihiin. Ummadda dhaqanka, xagga dhaqanka, halkan dhaqankii wuu nool yahay, caaqilkii baa taliya, sheekhii baa la maqlaa. Laakiin sheekhu hadduu sida iminka culimada koonfurta lagu xamanayo shalay tolo yidhaha maxaakimta hala raaca, intuu soo fadhiisto maxaakimta xaqa, Qoladana xaqa intuu yidhaahdo, haddana beritoole haddana uu yidhaahdo waaba laba wejiyoon yani isla halkan dhaqankii baa nool.
Diintii baa nool.
Baa nool. Waxaanu harsanaynaa salaadiintii iyo diintii iyo dhaqankii oo dhaqaaqay. Markaad halkaa Laascaanood dhaafto, dhaqankii waad waayeysaa, duubkii waayeysaa, waxaad waayeysaa haddii la Wax kastoo sharaf lahaa.
Culamadii waad Wax kastoo sharaf lahaa. Mid baan ku ammaan.
Wadaninimada. Haddaad imika Muqdisho tagto, waxaa laga yaabaa intaas oo ummad reer Muqdisho ah oo u shaqaynaya dowlado shisheeye u shaqaynaya oo jaajuus oo lagu sheegayo, oo ayaa lagu odhanayaa ninkaasi wuxuu shaqeeya dowladda caynkaas, ninkaasi wuxuu shaqeeya Maraykan, ninkaasi dowlad hebel. Nin reer Somaliland halkaa taagan oo lagu odhanayo dowlad shisheeye u shaqeeya. Xataa waqtigaanu dagaalamaynay, ninkii u shaqeeyay dowladda Siyaad Barre ugu jeclaaba ayaa noqon waayey u shaqeeyo dowladda noqon waayey.
Mid baan
Waxa weeyaan intaa ku raacay, waxa weeyaan intaa ku raacay weeyaan.
Wanaag wanaag ku hadla, sharaf ku hadla.
Maya, saaxiibkeena fariin yar baa la dardaarmayaayo. Coldoon, anigu wax kale ku oran maayo. May,
Hadalkaaga
maskaxdii ku dhegeysanaysa.
Waxaan idin leenahay horta guulaysta. Barwaaqana Allah idin siiyo.
Aamiin. Ninkii yimaadana waa Aamiin.
Quwadna Allah idin siiyo. Nabadgelyana Allah idin siiyo.
Aamiin.
Dib u soo noqon, dib u soo noqon.
Haa.
Haa, dib u soo soo dhawaada mar labaad, halkaasuu ka sii wadaya.
Marka waxaan horta ka tacsiyeynaynaa, kana xunnahay, kana tiiraayeensannahay dhibkii loo geystay.
Inaana la odhan hal hal.
Dhibkii loo geystay.
Inaan naloo qiran.
Maya, waana anigu waxaan lahaa malaha weligay baan lahaa dhibkii loo geystay walaalahay, wax yar, dhibkii loo geystay walaalahay, xasuuqii, qaxintii, barakicintii, hantidoodii la burburiyey. Waxaan ku farxay in aad tidhi Muslim baan nahay, walaalaan nahay, dhalashaa naga dhexaysa, diin baa naga dhexaysa, islaamnimaa naga dhexaysa, wax kastaa naga dhexaysa. Mudane Muuse Biixi nin mujaahida weeye oo soo dagaalamay, maantana kursiga madaxweynaha ku fadhiya. Shalay jabhad buu ahaa, maanta waa qaran. Haddii Ilahay kudmahayo loo bixiyey walaala iyo ummadda muslimka kow halkaan degan inuu walaaleeyo, isu keeno, kabacdina walaalihiisa dhiban
intii Somaliland uu gargaaro.
Waxaa marka isweydiinaya, innagu muslim baan nahay. Ilaahay salaada wuxuu yidhi wa aqiimu salaata ayuu yidhi.
Cabdiraxmaan.
Ilaahay wuxuu yidhi maxay? Wa aqiimu salaata ayuu yidhi Ilaahay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi fattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinna heshiiya oo hagaajiya. Ilaahay wuxuu kaloo noo sheegay waasulxu khayr, peace is better, heshiiska iyo nabadda ayaa fiican. Bimacnaa dadka Somaliland waxay dhaqan iyo hiddo u leeyihiin iimaan iyo Alla kacabsi oo ah walcaafiina can innaas, inay dadka waa dadka ahlu janno ah. Jannaad rabtaa anna jannaad.
Soo koobeen, soo koobeen.
Dadka inay iska cafiyaan.
Haddaba waxa weeye waqti baynu socdaa,
Waxaan ku gabagabaynaya,
Kelimada mujaahidnimada ayaan doonaya.
Maya, waa ku Maya, waa gabagabay.
Alkijaal معاك.
Maya, iga jooji.
Alkijaal معاك.
Maya, waa gabagabaynaya. Maya, waa gabagabaynaya. Maya, waa gabagabaynaya. Maya, waa gabagabaynaya. Waa gabagabaynaya.
Ma gabagabeeyaa?
Maya, waa gabagabaynaya. Anaa gabagabaynaya. Waan ku siinayaa. Waxa weeyaan marka walaalayaal, walaalayaal, maantay, may, waa ku siinaya. Walaalayaal, annagu wixii haddaad go'aysaan oo barwaaqoobaysaan oo horumar gaaraysaan oo ku liibaanaysaan, annagu wixaad raalli ku tihiin kama xumin. Horta taas dareema, cuqdadna kama qabno, dareema. Laakiin wax waaqiciya maanta African Union, Africa o dhan ba waxaa la rabaa United States of Africa in la sameeyo. America waa 50 dowladood. Waa quwadda maxay ku heshay? United States of America. Yurub maxaa la dhahaa? European Union. Horta ma dulmi mise dad inta dagaalamay civil war America ka dhacay?
Mar kalena mawduuca caawa.
Yurub buu ka dhacay. Marka waxaan ku gabagabaynayaa saacdi baana noo dhow.
Ereygaa ugu dambeeya.
Magacaa jir. Allah idin barwaaqay, Allah idin barwaaqay, Allah idin barwaaqay.
Amiin.
Muslim baan nahay, walaalaan nahay, ehel baan nahay. Wixii aan ku kala duwan nahay, fain tanaasactum fii shayin Wama ikhtalaftum fii shayin faxukmuhu Ilahay aan u noqonno, aan toobad keenno.
Farudduhu ila Allah warasuul. ila Allah. Fariin baan kuu dhiibaya. Intaad meel joogto.
Muslimkuna maxay? Ilahay muxuu yidhi? Wactasimuu bixabli illaahi Aayadda aan hirgelino.
jamiican walaa tafaraquu.
Amarana Allahu bilijmaac, Ilahay wuxuuna faray midnimo, wanahaana can alfurqa waalikhtilaaf, wuxuuna noo diiday kala tag. Haddaan kala tagno, walaa tanaasacuu fatafshaluu ay quwatukum wa dowlatukum.
watadhab riixukum
Spain qabiil qabiil bay u kala go'een 800 oo sano. Alfirdows almafquuda sama waa Spain, Alandalus, 800 oo sano ayay xukumeen, waa baabiceen. Maanta qabiil qabiil baa loo kala jaray, eber.
Waxaan anagu dulmigii dhacay, anigu Siyaad Barre waan mucaarad, waa inaad yarka meesha Muuse Biixi joogay baan tegey anigu cafiskii.
Haye, inuu diinta u xumaa, inuu diinta u xumaa oo u darnaa, inuu dalka u darnaa, uu dadka u darnaa, uu diinta u darnaa. Hadda eeg, oo uu dadkii diinta u ehelka ahaana wadaad xumo ka dhigay, gacantanaba saaray, oo uu ninkii islaami u horreeyey baas marye noqday, isagoo shuuciyad mataqaanaa u daacad oo markaa isagu mataqaanaa aaminsan shuuciyad. Dalkana markii
Waxaan jeclaan lahaa caawa inaanu aynu casharkaas furan oo live-ka ah aynu ku qaadano.
ku qaadano
Waxaan kugu gabagabaynayaa madaxweynihii.
kelimada Kelimada nimanka afarinta ku farayo, kelimada mujaahidnimada, ninka mujaahidka aad soo garanaysa, kelimada mujaahidnimada abaa ayaa hadal laga keenay. Mujaahidka ninka la yidhaha Almujaahid horta dhegeyso.
War mujaahid. Adiga ahe.
Mujaahidka dhegeyso. Mujaahidka ninku hadduu nin diinta u xun, nin diinta u xun hadduu la dagaalamo, nin dadka u xun hadduu la dagaalamo oo laynayaba, nin dadka u xun haddii uu noqdo ninkuu la dagaalamo, kelimadaasi kitaabka Ilaahay waa nin, waa akbar mujaahid ninkaasi. Ninkaasi waa nin mujaahid. Kelimadaasi waxay yidhahdeen
Orday walaal.
Dood bay idiin furan caadiya.
Caawa inoo furmaysaa.
Anaa dood idiin samaynaya.
Laakiin waxaan ku leeyahay, Aniga iyo adigu Aniga adigu muslim baan nahay.
Iyo adigoo baraxla hay. Hay.
Maryam Dhasagle muslim ma aha. Yani yahuno bahuno muslim ma aha.
Waay.
Aniga adiga muslima.
Qodobadaas waa qodobo aad u muhiima.
Magarat walaalkay baa tahay muslim haddii laakiin dhahayo Dhasagle ehel iyo ma aha, adaku ma aha.
Waay, salaamu calaykum. Magacaaga saddexan, magacaaga saddexan.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Sheekh Xuseen Maxmed baa la yidhahdaa magacayga saddexaad.
Dhasagle.
Maasha Allah. Maxaad qabataa?
Waxaan ahay qoladii kan magaalada ganacsatada magaalada.
Maxamedow.
Ya.
Geesi geesi.
Ganacsatada magaalada.
Allah ku Allah ku
Ganacsatada. Warkiisu caadi yahay. Dabcan waa salaam.
Erayga ugu dambeeya waxa weeyaan, walaalle, halkaas.